Halkan waa isgoyska Cali Kamiin. Daqiiqado yar oo kooban ka hor, naftii hallige ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu toogtay kadib markii la ogaaday inuu u socdo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kaasi oo ka soconaysay ciyaarta u dhexeysa xulalka gobolka Banaadir iyo Galmudug, kuwaasi oo ah kuwa ugu taageeraha badan maalinta iyagu ay ciyaarayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta way ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waxaa ka jirtay ciyaar xamaasad badan, waxaa jirtay ciyaar dad badan ay ku xifaaltamaan. Taasi ayaa sabab ka dhigaysay inay isku dayaan kooxaha Shabaabka in magaaladu qalqal ay ka abuuraan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu ammaanayo in isagii uu arkay dabadeedna uu dabagalay, markii uu diiday inuu istaagana rasaasta uu ku bilaabay. Naftihaligaha ayaa go'aansaday inuu taabto miinadii ku xirneyd, dabadeedna sidaa ayay ku qaraxday. Waxaa jira halkan qaraxa waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in askarigii rasaasta ku riday oo keliya in halkaa uu ku dhaawacmay, si lamidna qof kale oo halkan ka dhowaa isaguna dhaawac uu kasoo gaaray. Laakiin dadka shacabka ee goobjoogayaasha ah waxay iyagu xaqiijiyeen in weerarkan dadna ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxaa jiro meydadka laba wiil oo ilaa hadda la aqoonsan la'yahay oo la geeyey isbitaalada ku yaala Muqdisho, kuwaasi oo aan kugula wadaagayo qaybta hoose ee linkiga ee Telegramka si eheladooda loo ogaada kadibna loogu xiro amaba meydadkooda ay u qaataan. Magaalada Muqdisho maanta way ka duwan tahay sidaan kuu sheegay oo maalmaha kale. Waxaa socoto ciyaar dhammaadka u dhow, laakiin weli aan natiijadeeda la helin, inkastoo taageerayaal badan oo ku xifaaltamaya kubadda cagta marka la joogo Muqdisho gudaheeda garoonka maanta ay ku sugan yihiin. Si lamidana warbaahinta bulshada xiise kale oo gooni ah ayay ciyaartan u yeeshay kadib markii aada loo daabacay dadka falanqeeya ciyaaraha, wariyaasha, siyaasiyiinta iyo fanaaniintaba ay u kala baxeen taageerayaal kale ah gobolka iyo Galmudug. Ciidamada dowladda oo doonaya inay la wareegaan ammaanka goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa tagay goobta si ay u xaqiijiyaan inaanu wax kale ka dhicin. Qaybta hoose ee linkiga Telegramka waxaan kugula wadaagayaa naftii halligihii oo isaga gogo'ay dabadeed markii uu isqarxiyay. Waxaa laga yaabaa inaad wejigiisa aqoonsan doontid haddii aad qaybta linkiga Telegramka aad booqatid. Tani waa daqiiqado yar oo kooban oo aan kugula wadaagayay waxa ka dhacaya daqiiqado yar oo kooban ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Cali Kamiin iyo weerarkii naftii halligaha oo uu geystay. Ciidamada dowladda marka booliiska weliba maalmahan dambe maxaa lagu ammaanayaa oo ay sameynayaan? Waa askarigii labaad 2 toddobaad gudahooda naftii halliga doonaya inuu isqarxiyo rasaas la dhaco. Maalmo kahor waxaa jirtay degmada Xamarweyne nin doonaya inuu isqarxiyo ayaa askari ka tirsan ciidamada ilaalada birmadka loo yaqaana ee gobolka Banaadir intuu dabagalay la ogaaday, dabadeedna rasaas ku riday ilaa ninka uu toogto, ninkiina markaa uu isqarxiyo. Taasi waa lagu ammaanayaa ciidamada dowladda, waana shaqo midii ugu fiicneed oo loo igmaday oo ay qabteen. Muuqaalkan adigana waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagta saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.